Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Isniin oo ay Talaada soo gelayso, 16-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka dekedaha dowladda Puntland Yaasiin Cartan Maxamed oo ka hadlay doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Talooyin ku socda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo ka imanaysa culummada Soomaaliyeed. Madaxa saxaafadda xisbiga UPD ee qaaradda Yurub Mataan Xuseen Kulane oo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya. Abiy Axmed oo fariin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho maxay ka yidhaahdeen doorashadii dhacday? Dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadii ka dhacday dalka iyo isbeddelka laga filan karo. Qodobada iyo qodobo kaloo doora ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream lifeka oo carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku guulaystay doorasho adag oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo booqasho ugu tagay madaxweynaha cusub isagoo la yeeshay kulan muddo kooban qaatay oo aan faahfaahin laga helin maadaama aan warbaahinta loo ogolaanin looguna yeerin kulankaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu salaanta iyo hambalyada maanta ugu tegay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sheegay inay tahay mid ay ku falanqaynayaan arrimaha hor yaalla ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka dekedaha dowladda Puntland Yaasiin Cartan Maxamed ayaa ka hadlay doorashadii dhacday ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa aan weydiiyey isbeddelka cusub iyo waxyaabaha laga filan karo.
Madar, waa horta marka hore waan salaamaya dhammaantood, waan salaamaya. Salaantaas kadib, xalay runtii waxaa dhacday doorasho taariikhiya oo aan runtii soo marin Puntland, aan soo marin Soomaaliya. Waxaa doorasho adag oo runtii la isku dhow yahay oo aad arkaysay in siyaasadda loo wada bislaaday.
Markaan guud ahaan kuu sheego, doorashadaas ahayd doorasho taariikhi ah, waxayna dhacday xilli loo baahnaa oo waddanku saad la socotay wuxuu ku jiray muddo hadda 2 sano ah ku dhow wuxuu ku jiray dowladaan. Macnaha markaan kuleeyahay dowladaan, dowladda hore waqtigeedi waa dhammaaday. Wuxuu ku dhex jiray qalalaase iyo buuq iyo is-ogolaan buu ku jiray. Marka doorashadaas xalay waxay ahayd doorasho runtii Soomaaliya u baahnayd, xilligeedii dhacday, lagu farxay. Waxaanu leenahay Xasan Sheikh oo ku guuleysto carabku siiyey, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyo haddaan nahay reer Puntland, hambalyaan leenahay.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay doorashadan inay dhacday wakti loo baahnaa oo dalku uu ku jiray xasarad iyo buuq siyaasadeed. Xasan Sheikh hore ayuu usoo qabtay xilka madaxtinimada Soomaaliya 5 sano ka hor. Haatan siyaasadda meesha ay marayso, muxuu Xasan Sheekh ka bedeli karaa baad is leedahay?
Waa horta waddanku runtii wuxuu galay qalalaase siyaasadeed buu galay. Si aad la socoto, Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkood ma fiicnayn muddo hadeer sanadahan. Markaan kuu sheego, intii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, nasiib daro runtii xiriirka Puntland iyo federaalku ma fiicnayn. Puntlandna waxay runtii la oran karaa waxay u ahayd sabab in doorashada xala dhacdo, oo doorashadaas xalay inay timaado, saad la socoto, waxaa sabab u ahayd Puntland. Waxaa jirta isku dayaa jiray kororsiga. Madaxweynaha Puntland runtii oo ka qaatay, qayb weyn buu ka qaatay arrintaasu. Marka horta saasay ku timi, oo waxaa maaragtay la oran karaa lafdhabar waxa uu ahayd in isbedel dhaco Puntland ba u ahayd. Waxaan kaloo oran karaa guusha xalay iyana in isbedel dhaco Puntland, madaxweynaha Puntland iyo mudanayaashii dooranayay siiyo codka baa lafdhabar u ahaa. Marka Xasan Sheikh markaan ku noqdo tiisa aada i weydiisay, Xasan Sheikh muddo 4 sano iyo xoogaa ayuu madaxweyne ka ah waddanka. Runtii waxaad dareemaysay dee Soomaaliya markasta waa soo kabanaysay, waxaa laga soo baxay burbur baa laga soo baxayay. Xilligiisi wuxuu ku socday isagu xilligii laga baxay kumeel gaarka buu maaragtay buu waktigiisu ahaa. Waxaan is leeyahay tii hore waayo aragnimuu ka qaatay, wuxuu islahaa marka wixii ka khaldamana intuu banaanka hadda joogay bay u muuqanaysa waan u malanayaa. Oo waxaan insha Allah is leeyahay wax badan buu haddii wax ka khaldama markii horena ka bedelaya. Maanta rajo fiican baan ka qabaa in waxaas wax ka bedeli karo waddanka.
Hagaag. Doorashada waxaa jira dad badan oo dhaliilaya habka ay u dhacday, oo waxaa la sheegay in baarlamaanka la iibsaday oo dhaqaale ay ku soo baxeen madaxda hadda soo baxday. Sidoo kale dowlado shisheeye inay gacanta kula jireen oo ay dhaqaale ku bixinayeen isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Aduu arrintaa maxaa ka aaminsan tahay?
Horta walaal Madarow, doorashooyinka caalamka o dhan ba hadda waxaaba ka dhac bay ka socotaa hadda Soomaaliya oo hadda dowladdeedu soo dhismayso oo baahi iska jirto. Marka aan ka tagno, waxaa la socota Maraykanka oo la yidhahdo hadda waa dowladda ugu xoog weyn oo ama ugu dhaqaalo badan caalamka. Dhaqaalay ku socdaan oo nin kasta soo baxo madaxweynaha wuxuu ku soo baxaa dhaqaala kusoo baxaa iyo kan. Hadda waxaa la sheegaya haddina goobjoog uma hayno, hadda waxaynu caddayn karno ma aha, laakiin waxa guul ah in wax si nabadgelyo ayna u dhacdo, in madaxweyne la doorto, in maanta waddanku dowlad leeyahay, inuu baarlamaan leeyahay. Taasaa waxay tahay guul waa ah oo sida wax u dhaceen baa runtii guul weyna.
Hagaag. Ma jiraan wararka sheegaya in dowlado shisheeye oo danaynaya arrimaha Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixiyeen iyagu?
Sidaan kuu sheegayo, hadda wax horta inagu goobjoog ma nihin. Waxbaa la sheegay iyo qoladaas wax bixisay iyo qoladaas ninkaa wada iyo waa maqalaa moogtahay, laakiin waxaynu caddayn karno haddeer oo aynu oran karno waxaasaa lagu bixiya ama wax ugu soo baxeen ma jiraan. Waxaanse kuu sheegayaa, Soomaaliya waa dal hodan ah, waa dal soo kabanaya, waa dal dad iyo beriba dhaqaalo kale, waa dal shidaalka cegaago, waa dal wax badan oo khayraad ku dhex jiraan, waa dal dad dheer Africa weeye. Marka Soomaaliya horta dana badan baa laga leeyahay.
Xaqiiq waxaa marka ah in dana badani jiraan oo dee layna ka leeyahay. Marka danahaas dee aan waxay noqonaynaa kuwa ka faa'idaystay ruuxoodu, oo marka dan lagaa leeyahay waxaad rabaa inaad ka faa'iidaysto ruuxaaga oo danta ka adigo aan isduleynayn dantaada inaad ka faa'iidaysto. Innaga ruuxana taas laynoo ka baahan yahay. Marka danuhu waa jiraan, laakiin de hadda waxaa wax caddayn karaa oo aynu ognahay inagoo ama dowladda lacag keenta ama cid kaleto runtii kolle anigu xaggayga maaragtay.
Waayahay, wasiir, waxaa jirta xilligii uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay maamul goboleedyada iskuma wanaagsaneen, gaar ahaan Puntland. Hadda haddii uu xilka dib ugu soo laabtay, isaga laftiisu ma laga yaabaa inuu sameeyo xidhiidhka maamul goboleedyada?
Badar, markaan kula hadlayay Xasan Sheekh 4 sano iyo xoogaa buu soo ahaa madaxweyne. Dabcan wuxuu Xasan xumeeyey oo wixii ka qaldamay maanta waxaan u malaynaya waayo arag buuya ama khudbad maandhowta uu akhriyayay bay ku jirtay oo inuu intuu banaanka joogo wax badan uu khaldayay arkay. Waxaan u malaynaya waa hadda inuu waayagnimo fiican kasii qaadanayo Cabdullahi Xasan Farmaajo iyo maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland wixii dhexdooda ka dhacayay ama Baydhabo ka dhacayay oo doorashadii Baydhabo ka dhacayay ama Galmudug ka dhacayay. Runtii waxaan u malaynaya inuu wixiis waayagnimo ku maarata ku qaadanayo. Haddii aanu Xasan maamul goboleedada gacan qab uu kula xisaabtamin oo gacan qab uu kusoo dhaweyn oo waxay mudan yihiin marin, waxaan oran karayaa dee waayagnimadiisii waxbaa ka dhiman weli, lakin waxaan rajaynayaa inuu waayo arag maanta yahay oo ninka ugu habboon maaragtay hadduu kolley sida alla calab uga dhigay inuu maaragtay in waayo araga yahay oo odaya.
Hagaag, markaad fiiriso maamul goboleedyada, markaad fiiriso shucuubta shacabka Soomaaliyeed, markaad fiiriso siyaasadda haatan meeshay marayso iyo doorashadii xalay ka dhacday Soomaaliya, maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn?
Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed waxa u taal tala u taal, waxa u taal dalkooda inay dibudhis ku samaystaan, waxa u taal inay iscafiyaan, waxa u taal inay caalamka la jaan qaadaan, waxa u taal inay qabyaalada iyo qurunka iyo baktiga iska daayaan, waxa u taal inay dowladda la shaqeeyaan, ama mid ha noqoto dowladda maarata dhexe ama ha noqoto maamul goboleedada. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya waxa maanta dan u ah iyo shacabka Soomaaliyeed inay cid kasta oo mas-uul la shaqeeyaanin, inay u duceeyaanin. Saasaan shacabka kula talin lahaa, dowladdana la shaqeeyaanin. Mas-uuliyiinta ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqoto dowladda dhexena, waxaan kula talin lahaa inay iyaga ruuxooda wada shaqeeyaanin. Ummaddan iyagay doorateen, wax xil baa saaran. Haddii waxaa taal meesha nin xeqaaday eed qaad ama nin lagu socdo seexan baa taal. Iyagana waxaan leeyahay Allah u fududeeyo inay wada shaqeeyaan, siyaasadda dibadda iska dhisaanin, midaysan yihiin Soomaaliya maanta in maarata la jihayo, waddanku soo kabto, dhaqaalihiisa la soo kabo, insha Allah khayr loo rajeynaya, saasa ku talan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa soo saaray talooyin ku socda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waxa uu ka mid yahay culummada waaweyn ee aadka looga yaqaano deegaanada Puntland iyo Soomaaliya, waxaana uu fariintan u dirayaa madaxweynaha, shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan walaalaha Soomaalida ah oo codkayga uu gaarayo oo muslimiinta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa haddii Laha idmo kelimad inaan idhaahdo ku aadan dowladda cusub oo la doortay, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad loo doortay 4ta sano oo soo socda haddii Laha idmo inuu hogaamiyo dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan inay leeyihiin dad madaxa oo hogaamiya oo taladiisa ay ka dameeyaan waa arrin diina oo waajib ah.
Qur-aankana Ilaahay waana ku faray subxaanahu wa tacaala dadku inay madax leeyihiin. Nebiguna in badan buu ina ku booriyey sala allahu calayhi wasalam. Culimmada muslimiintuna waa ijmaac bay yidhaahdeen inay waajib tahay ummad walba oo muslimiin ah, haddii muslimiintuna laisu wada keeni karo oo hal khaliif loo samayn karana waatan haddii ugu habboon. Haddii aysan suurtagal ahayn sida maanta loo kala qaybsamayna, ummad walboo meel degan inay leedahay dad madax ah oo ku hogaamiya ee dantooda adduuniyo tooda aakhiro, arrin horta diin ah oo waajiba weeye. Dhinaca kalena culimada xilbaa saaran. Xilkaasi waxa weeye cidda madaxda ah oo markaas la doortay. Madaxdu mar haddii xukunka ay la wareegto, si kasta ha ku timaade shareecada islaamku mowqif bay ka leedahay ah madaxda in la adeeco ee wixii wanaag ah oo macruuf ah oo Allah subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay oo danta iyo maslaxadda ummaddu ay ku jidho in lagu adeeco, in laga dameeyo, in lala shaqeeyo, in loo naseexeeyo. Waa xil culimada saaran. Ugu horeyn marka waxaan rabaa dhowr kelimood. Mid horta inaan madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inaan u jeediyo, midda labaadna shacabka Soomaaliyeed inaan u jeediyo, midda saddexaadna dadka siyaasiyiinta ah, ama ha ahaadeen madaxda maamul goboleedyada ama siyaasiyiinta kale, inaan u jeediyo. Ugu horeyn madaxweynaha la doortay waxaan ugu ducaynayaa, Ilaahay uga baryayaa xilka Ilaahay inuu u fuudayo ee xilka la saaray, Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Wixii ummadda Soomaaliyeed ee danteeda adduun iyo teeda aakhiro ay ku jidho Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay qalbigiisa inuu geliyo, Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo. Madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Xilka ku saaranna Ilaahay ha kuu fuudayo subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn ducada kadib waxaan rabaa inaan kuu soo jeedino xilkaas inaad Ilaahay uga cabsatid subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn xilka Ilaahay baa kuu dhiibay, madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, waa laguu imtixaamayaa. Xilkaas Ilaahay kaga cabso, Ilaahay kaga cabso. Cabsida Ilaahayna waxay noqonaysaa ummaddaa Soomaaliyeed oo aad og tahay maanta dhibaatada haysata, dhibaato dowlad la-aan, dhibaato dhaqaale, dhibaato qaxootinimo, dhibaatooyin fara badan ay haystaan ayaa maanta adiga ku sugaya. Dhibaatooyinkoodaas inaad wax ka qabatid, Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waxaan kuu dardaarmayaa sharciga Ilaahay inaad ku dhaqantid. Tallaabo kastoo aad qaadaysid inay noqoto tallaabo aad u eegtay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebigu caleyhi salaatu wasalaam mowqifkay ka taagan yihiin maxay tahay. Wax badan baa kugu imaanaya, howlo culus ah, mashaakilaad ah, culaysya ah. Waxaad uga bixi kadhaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, adigoo la kaashada dadka ehlu cilmiga ah oo talagalka ah oo daacadda ah, adigoo la kaashada. Mar walba tallaabo kastoo aad qaadaysa waa inay noqotaa mid Ilaahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala hoos imaanaysa oo sharciga Ilaahay aan ka hor imaan karin. Sidoo kale waxaan kuu dardaarmayaa shacabkii Soomaaliyeed. Waad og tahay waxaa ku doortay 200 iyo dhowr iyo toban ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed taqriiban waa dad maanta 20 milyan ku dhow, ama wadanka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Xilku saaran weeye shacabkii inaad isla raadisid, kalsoonadoodii inaad raadisid. Waa xaqiiqa aan la inkiri karin. Dowladda xilka aad ka bedelaysa, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabku waa jeclaa. Waxaana lagu jeclaa ma ahayn dhaqaale ay dadka ay wada gaarsiisay ama jogooyin ay wada siisay ama wax ay si gaara u tadhay. Waxay ahayd mawaaqifta keliya oo laga arkay madaxweynihii hore. Dadka in badan waxay ka fahmeen inuu ahaa ninkaasi nin, maxaan ku yidhaahdaye, raba ummadda karaamadeedii iyo dowladnimadeedii inuu soo celiyo. Intaas ayaa dadka in badan ay ku jeclaayeen, wax kale isagoaan u qaban. Adiga xilka ku saaran marka waxaa weeye intii shacabku adigana inay kaa arkaan oo shacabka qalbigiisa inaad kasbatid oo aad raadisid waa lagama maarmaan. Haddii kale waxba kuu socon mayaan. Wadankan shacabka iska leh, isagaana u haraya. Shacabkii marka kalsoonidiisa iyadana waa inaad raadisaa. Sidoo kale ummadda walaaltinimadeedii, Iyo midnimadeedii iyo wixii khilaafoo jira in laga madoobo inaad iyadan raadisid waa xil ku saaran. Dhinaca kale, waad og tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin ku wajahan, ama ha noqoto xagga amniga gudaha ama ha noqoto xagga dibadda, in aad ummaddii Soomaaliyeed difaacdid waa xil ku saaran. Cadowga gudaha oo ummadda jiritaankeeda, dowladnimadeeda aan ogolayn, si daacad ah inaad ummaddii uga difaacdid xil ku saaran weeye. Cadowga dibadda ama gumaysiga cusub, alisticmaar aljudud, markaan waagi hore wadamada Afrika iyo wadamada soo korayey reer Yurub baa kusoo duulay oo gumayso wadamadoodii qabsaday. Reer Yurub waa tageen, inkastoo afkaartoodii wax badanoo ka mida ay joogaan. Hadda waxaa bedelay gumaysiga cusub oo wadankeena kale markuu burburay, wadamadii deriska la ahaa iyo wadamo kaleo xataa muslimiin ah ayaa u arkay dantooda inay ku jidho ummadii Soomaaliyeed jiritaankeedii, dowladnimadeedii inaanay soo noqon. Qaar baa waxay u arkeen haddii dowlad Soomaaliyeed oo xoogle ay soo noqoto, jiritaankooda iyo dhaqaalahoodu inuu burburayo. Waynu ognahay, baddii baa la boobaya, macdintii iyo berigii baa la boobayaayo ee hadda ina ku bilaabatay. Dad baa dhaqaalahoodu wuxuu ku xiran yahay in waxa wadamadooda ay soo saaraan innaga ay inoo soo suuqgeeyaan, xataa waxyaala dhibaato inoo soo gaarsiinaya. Qaar baa wax badanoo wadankeena ka soo baxa waxay ku qaadanayaan, maxaan ku idhaahdaay, qiimo jaban ama waxaan munaasib ahayn. Cadowgaasna inaad wadanka ka difaacdid xil ku saaran weeye, Ilaahayna aad kaga cabsatid. Waa dhab halkudhegaaga ahaa Soomaaliyo mid ah oo walaalo ah, ummadaha ama dowladaha dibaddana ee heshiis la ah, Soomaaliyo heshiis ah, wadamada dibaddana heshiis la ah, waa ooraha fiican wey halkudhigaas. Laakiin marka wadamada dibadda aad la heshiinaysid, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa inaad kula heshiisaa. Taasna iyaduna waa iga dardaaran. Dhinaca kale, ummad baynu nahay. Ilaahay wuxuu ina ku uumay, haddaan Soomaali nahay, dhulka meelaha ugu fiican oo ugu qiimaha badan, khayraad dabiiciya Ilaahay ina siiyey. Ku dadaal ummadda Soomaaliyeed inaad gaarsiisid isku filaansho. Baahida hay-adaha iyo dowladaha shay aynu u qabno inaad joojisid ku dadaal. Arrintaasna dadaal geli. Waxaana lagu heli karaa ummaddii in la mideeyo, taladii in la mideeyo, khayraadkii wadanka ku jiray, batrool, macaadin, bad iyo beri waxa ku jira, in tallaabooyinkii lagu soo saari lahaa la qaado. Taasaynu karaamadeenna iyo jiritaankeena, dowladnimadeenna aynu ku soo celin karnaa. Dhinaca kale, wixii dowladdii hore ay qabatay, waagii adigu aad joogtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda ka horeysay adaa hayay, wax badan baad qabatay. Maxamed Cabdulaahina waxbuu kusii daray. Wixii la qabtay inaad meesha kasii wadid. Amniga runtii dowladdii wax badan bay ka qabatay, ciidamadii wax fiican baa laga qabtay, dhaqaalihii waxbaa laga qabtay, wax badan ha dhinaadeen. Hawshii meeshii inaad kasii wadid oo inaad wax ku dadhid oo aad ku dadaashid, taasna iyadana waa xil ku saaran. Ilaahay kuu fuudayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ummadan waxay ummad bini aadamku waxay ku shaqayn karaan heshiis inuu jiro, dastuur dad muslimiin baan nahay, shareecada Islaamka waafaqsan in ummadii loo dhammaystiro. Waad og tahay federaalka la yidhi Soomaali baa qaaratay, ilaa hadda layslama fahmin, nin waliba meeshuu doonuu la aaday. Waxaa mararka qaarkood la odhan karaa waa khiyaali, federaalku ma shaqeeyo. Inaad ka shaqaysiisid adaa lagaa rabaa. Wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in la iswaafajiyo, waxa la isku ogyahay in lagu shaqeeyo, in lagu midoobo. Taasaa keenaysa marka wadankii khayraadkiisa in lala soo baxo, dowlad macno leh in la noqdo, awooddii karaamadii ummadda in la soo celiyo. Ugu horeyn shaqada inaad ka bilowdid horta dastuurka in la dhammaystiro, iyadoo mar walba sharciga Ilaahay iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu ilaalinayo. Midda aan rabo inaan ku khatimo waxaa weeye, hadda ka hor baad xilkan oo kale soo qabatay, khibrad badan baad leedahay dadka kale aana lahayn. Wixii kaa khaldamay inaad saxdid runtii waana fursad adigu uun aad haysatid. Maxaa yeeley khibradda adigu aad leedahay, dad badan oo maanta kale haddii la dooran lahaa khibraddaas, maxaan ku yidhahdaay, ma haystaan. Ugu dambayn, doorasho shacabku ay raalli ka yihiin inaad u saciidid, tallaabooyinka aad qaaris kuwa ugu horeeya inay noqoto. Waad ka warhaysaa doorashada aad ku timid iyo xildhibaanada ku doortay siday ku soo baxeen.
Dariiqaas inuusan mar dambe inan ku soo laaban doorasho dadban, dhibaatada laga arkay waad og tahay, waa xil ku saaran shacabka talada in loo soo celiyo cidda iyagoo ay rabaan wixii hadda ka dambeeya inay doortaan. Weliba adiga dee labadaadii fatro way dhammaanaysaa, iyada laftigeeda fursad baad u haysataa aan cidina hadda aysan kugu qabsanayn xilka, insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka waxaan leeyahay, dowlad baa inoo dhalatay, dowladdaas ha la soo dhoweeyo, ha loo duceeyo. Xukunka sidiisa Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Xukunka Ilaahay baa qofkuu doonana siiya, qofkuu doonana Ilaahay baa ka qaada subxaana wa tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u gartay xalay in loo doorto 4ta sanoo soo socota inuu wadanka uu xukumo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gartay. Haddii Ilaahay uu u daayo, awoodda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa inaynu aqbalnaa, waa inaynu u ducaynaa, waa inaynu ku kaalmaynaa. Waajibka ina saarna waxa weye, mar haddii qofka madaxdahay sideeda uu yimaado, jid kasta ha ku yimaadee, qofka muslimka ah waa in la adeecaa. Wixii macruufa sharcada ay ogoshahay waa in lagu adeecaa, waa in loo gargaaraa, waa in loo hiiliyaa, waa in raalli laga noqdaa, waa in la adeecaa. Wixii dhibaato ka yimaada waa in loo sabraa, waa in loo naseexeeya. Xilka ina saarnay taa weeye. Waa laga yaabaa shacabka qaybo ka midihii inaysan ku qanacsanayn doorashada madaxweynaha, ilan waaqic baynu ka warramaynaa. Mar haddii madaxweynihii la doortay waa in raalli laga noqdaa. Ilaahay baa in badan la baryey, masaajidda Ilaahay laga baryey, ee shacabka Soomaliya Ilahay baa in badan baryayeen ummaddan ciddii u khayra Soomaaliyeed adduunkeeda iyo aakhiradeeda Ilaahay inuu soo saaro. Baryadii Xasan baa Ilaahay ku aqbalay subxaana wa tacaala. Aynu khayraysanno. Allah waatuu yidhi subxaana wa tacala: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa waxaad idinku aad markaa nacaysaan inay khayr idiin tahay, waxaad jeceshi inay shar idiin tahay. Waxa dantu idinku jidho Ilaahay baa idiin og baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marxaladda maanta la marayo ee aynu khayraysanno madaxweynaha la doortay inuu khayr inoo yahay Ilaah idankiisa. Sidaa daraaddeed ha lala shaqeeyo, naseexaha loo gudbiya wixii loo gudbin karo. Waa ka ugu dambayn waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed, ama ha noqdeen madaxda maamul goboleedyada ama siyaasiyiinta kale. Maanta waxaynu ognahay shacab Soomaaliyeed oo iskhilaafsani ma jiro. Kulli ummaddii Soomaliya meelay joogaanba waxay ku midaysan yihiin waa isku qalbi, dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo karaamo leh oo awood leh oo sida dowladaha adduunyadu ay u dhaqmaan u dhaqanta oo islaam ahoo muslimiinah, maxaan ku rahda, mid ah, xor ah in la helo. Shacabku waa u midaysan yahay. Waxa khilaafku uu ku jiraa oo laga fariisan waayey oo 30kii sanoo dambe dowladdu ay ka istaagi weyday waxa weeye waa siyaasiyiinta. Dowladdii timaadaba iyagaa lagu haqabanaya. Ilaahay ha ka cabsadeen. Dowladdan hadda dhalatay ha la shaqeeyeen, weliba maamul goboleedyadu dowladda ha la shaqeeyeen. Waxaan ognahay Puntland oo kale inaan xusno waa lagama maarmaan. Ilaa waagii, maxaan ku yidhahda, Cabdiqaasim la doortay, sidii la rabay dowladaha loolama shaqeyn. Waqti yarayd, waqtigii yaraayo Cabdullaahi Yuusuf uu joogay mooye, intaa khilaaf baa taagnaa. Khilaafkaas waa inuu meesha ka baxa. Danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, diintooda iyo adduunkooda wixii danoo in laga wada shaqeeyo waa in loo midooba. Khilaafkii meesha waa inuu ka baxa. Wax badan baa la yidhi dowladda aynu soo dhaafanay iyadaa wax badan hortaagan oo khilaaf baa jira. Dowladdii tagtay, haddaa laydinka rabaa mirihii marka aad sugayseen in laydinka arko. Markale Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladda Ilahay inuu kaalmayo. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culummada magaca ku leh Puntland iyo Soomaaliya. Madaxa saxaafadda ee xisbiga UPD ee qaaradda Yurub, Mataan Xuseen Kulane oo ku magac dheer Mataan Raage, ayaa soo dhoweeyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Mataan oo ku sugan dalkaasi Jarmalka oon qadka taleefonka kula xidhiidhay ayaa ugu horreyn waxa aan weydiiyey sida jaaliyadda waddankaasi Jarmalka iyo isaguba ay u arkaan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Rabo xalay aada iyo aad maalin farxadeed, maalin taariikh. Weliba waxaan aaminsanahay inay laba taariikhood, saddex taariikhood ahayd. Taariikhda koowaad oo ahayd maalinkii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL 15-kii, maxaan ku idhahdaa, May, iyo iyadoo, maxaan ku idhahdaa, isheeg maalin kale uu ka sultan tahay oo ah in dalkii uu ka badbaaday qalalaaso iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dagaalo iyo, maxaan ku idhahdaa, fawdo. Midda saddexaad oo ah dalkii oo baxay dimuqraadiyad iyo, maxaan ku idhahdaa, isheeg madaxweyne lagu kalsoon yahay, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay. Aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, isheeg dadku, maxaan ku idhahdaa, ugu hamuun qabeen. Marka munaasabadahaas aan isku soo aaday, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wallahi lama koobi karo socodkeena iyo farxaddeena oo bixitaanka, maxaan ku idhahdaa, isheeg.
Matanow, hadalkaada waxaa ka mid ah inaad tiri dalka wuxuu ka badbaaday qalalaaso iyo rabshado inay dhacaan. Maxaa ula jeedaa?
Niyahow, qallaasi iyo qabshada inay dhaca waxaa ula jeedaa, waa ogeed madaxweynaha hadda xilka dejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddadii, maxaan ku idhahdaa, isheeg xilligii uu waqti kordhinta uu ku dartay 25-kii Abril wixii magaalada ka dhaca waa ogeed. Wixii maamul goboleedada, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Jubbaland iyo, maxaan ku idhahdaa, Galmudug iyo, maxaan ku idhahdaa, isheeg Koonfur Galbeed ka dhacay waa ogeed. Waddanku meel walba dabaa ka shidnaa oo, waxaan ku idhahdaa, isheeg qalalaasaa la galay. Baydhabo 15 qofoodaa ku dhimatay. Puntland waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, waa aragtay Boosaaso dagaaladii ka dhacay dowladda lagu xamanayay. Jubbaland waad aragto, maxaan ku idhahdaa, isheeg dadkii daawadii laga gooyey, diyaaradihi laga gooyey. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ku wareejiyey, dee waa aragtay ayaguna diyaaradihii waa loo diiday. Waddanku niyo alxamdulillahi rabbil caalamiin, shalay iyo maanta isku mid maaha. Ilahi waa naga soo gudbiyey fawdaas iyo dhibkaas. Ummadda Soomaalida waa kala irdhowday, qabyaaladiyaa kor u kacday, maxaan ku rahdaa, isheeg isnacaybkiyaa batay. Laakiin hadda Ilahay, hadda kadib waxaa Ilahay ka rajaynaynaa, maxaan ku rahdaa, ummadda laisku soo dubo oo laisku soo dhaweeyo, maxaan ku rahdaa, walaalnimo iyo wanaagsan iyo laga dhex abuuro.
Mataan Raage, adigoo codkaada kor u qaadaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirta inuu horey xukunka u soo qabtay, dad badanna ay ku dhaliilayeen dib u dhac dhinaca xukuumaddiisa ah. Maxaa laga filan karaa haddeer?
Xasan Sheekh horta qof kastoo bini aadana dhaliil iyo amaanba waa leeyahay. Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, isheeg 4-tii sano oo uu joogay waddanka, isigoo, maxaan ku idhahdaa, waxuu dhisa maamul goboleedyadii, miisaaniyadii, maxaan ku idhahdaa, fariisiyey, waddankii doorasha gaarsiiyey, maxaan ku idhahdaa, dadku xor ay ahaayeen, saxaafaddu waa madax banaaneed. Dhibkan iyo, maxaan ku idhahdaa, argos siyaasadeed iyo dad siyaasadda lagu taagsanayo iyo, maxaan ku idhahdaa, ku jiran wax walba in la siyaasadeeyo. Insha Allahu tacaala, odagu markii oo safarkii sanadkii hore laga guuleysanayana halkudigiisu waxuu ahay qabyo qofkiisa dhamaystira. Waxaan rajaynaynaa haddii inay raalli ka dhigo in qabyada halkii laga dhamaystiro iyo weliba wixii kale oo lasii qalday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo, dowlad wanaag iyo dimuqraadiyad ay aadi doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waayahay, dadka qaar waxay ku dhaliilaan inuusan ciidamada tayaynin oo uu qaarkood xitaa kala diray xilligii uu xukunka hayay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Maya, waxaas waa iska barabagaan. Waa waxaa waaye haddii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg Xasan oo dhaliil leeyahay lamaba soo celiyeenba. Qofka dhaliisha leh oo aan la rabin dadku ma doortay. Waa kana baarlamaankii labaadaa doortay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto. Marka waxaas iska dee dacaayadii baraha bulshada wixii ka socda waad ogaada in la dhihi jiray dadka, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg lacag lagu sii jiray in dadka la caayo, dadka la jaafeeyo, dadka, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg waxaas way soo dhamaadeen. Hadda dowladdiisa dadka taageera dadka ma caayi doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka waa lasoo dhaweyn doonaa, ummadda qulubtooda waa lasu duubi doonaa. Ciidamadana Xasan waa ninkii, maxaan ku idhahdaa, Turkiga uu dhisay, waa ninkii xaruntii ugu weyn ee, maxaan ku idhahdaa, Turkiga magaalada Muqdisho ka dhisay, waa ninkii isbitaalka, maxaan ku idhahdaa, Digfeer dib u dhisay, waa ninkii dekada furay, waa ninkii airportka dhisay, waa ninkii, maxaan ku intaas wasaaradood dhisay. Xasan waxqabadkiisa tirabeel waxaa buu aad iyo aad waa. Marka waana la dhaliili karaa, waana la caayi karaa, laakiin waana la amaani karaa, laakiin, maxaan ku idhahdaa, isha waxaas dhaliil unbay ahay. Horta niyow xalay magaalada deganahay Kassel dadku gurub gurub ay u fiirsanayeen, waxba meel ay ku fiirsanaysay, maqaayado waaweyn iyo baarar waaweyn. Dadkuna sidoodaba, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed qaarna waxay ahaayeen taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaarna waxay ahaayeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Si nabad iyo laabxaarasho iyo, maxaan ku idhahdaa, walaalnimo iyo saaxiibtinimo leh noogu soo dhamaatay, waa laysoo hambaliyey. Waxaana, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg intaas waa sharaftii gobonnimada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ummadaha kale in xilka si sharafa laysugu wareejiyo, laysu hambaliyeeyo. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka magaaladana waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg qaranku waa naga dhexeeya, madaxdii baa isbedesho maahana dalkii iyo dowladnimada iyo qarankii intaba waa naga.
Matano, ugu dambeyn, markaad aragto xaaladda dalka uu soo maray iyo haatan sida uu ku sugan yahay, xiriirka dibadda iyo gudahaba markaad fiiriso, muxuu Xasan ka bedeli karaa baa isleedahay?
Iyo insha Allahu tacaala wax badan waa bedeli karaa Xasan. Khayr Allah, gurigeediisa waxaa kamid ah inaan, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda lagu kala aargoosan doonin oo arrimaha gudaha inaan, maxaan ku idhahdaa, isha dad qaas aan la taargetgarayn doonin, dadka kala fikir duwanaanshaha inaan dadka lagu colaadin doonin. Intaas madaxweynuhu, waxaan ku idhahdaa, khudbadiisa xalay kamid ah bartii, maxaan ku idhahdaa, isha oo uu guulaystay. Arrimaha dibaddana waa ogay dalka halkuu gaarsiiyey, inuu, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimada Soomaaliya oo, maxaan ku idhahdaa, Kongareeska Mareykanka uu dhex geeyey, maxaan ku idhahdaa, caalamka oo dhan intaa ilaa iyo 50 safaaradood oo furay, maxaan ku idhahdaa, isha waddanka lix safaaradood laga furay, iyadana safaarado badan aan dibadaha ka furanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ina bog cusub soo furmo, Soomaali cusub iyo bog cusub, waddankuna horumar, maxaan ku idhahdaa, maalgashi iyo heshiisiin iyo wax kastoo wanaag laga shaqeeyo.
Shacabka magaalada Muqdisho maxay ka yidhaahdeen doorashadii ka dhacday magaaladaasi? Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinta soo koobaya.
Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay.
Soomaaliya xilligani waxaa u beriyey waa cusub, maadaama ay yeelatay madaxweyne hogaamiya 4ta sane ee soo socota, kadib doorasho xalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana doorashadaasi ku taagnaa ilaa iyo 39 musharax oo doonayay inay qabtaan jagada madaxtinimada dalka. Waxaana ugu dambaynta isugu soo haray ilaa iyo afar musharax oo u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo ay kala ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareeggii saddexaad laga guulaystay. Waxaana talada dalka xilligaani hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. 2012-kii ay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxtinimada dalka. Dabaaldegyo ayaa xalay isqabsaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ridayay rasaas. Dadyow kala duwan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo aad ula dhacsanaa in loo doorto mar kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa soo dhoweeyey doorashadii teendhada Afisyooni ku soo idlaatay, islamarkaana waxay kula dardaarmeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in shaqo abuur u sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kow, jidadka aad noo furto. Labo, cadaalad darrada ka jirta waddanka iyo askarta bac ka siiyana wareerisay aad ka qabato ummadda meel walba dhagax kasta la taagan xabadda. Dhammaan, madaxweyne, waxa weye waxyaalahaas o dhan adigoo og inaad wax ka qaban doonto, nin xogogaalana aad tahay. Hambalyaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Magacayga horta waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Biixi Caalin Biixi Maarisaan ku magac leedahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Biixi Caalin Biixi Maaris. Doorashadii xalay waxay u dhacday si xaq ah oo xalaal ah. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynayna oo waa u hambalyeynayna oo waa u hambalyeynayna. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, shacab haddaan nahay waa dulmanahay, waddooyinka waa naga xiran yihiin, dhagxaan baa yaalla, meel aan marna mala, waa dhibtoona. Waa midda koowaad. Midda labaad, daadka miirowgaa waa la joojiyey, isla markaasna waa yimaadaa. Dad baa lagu dilaa maalin walba, laguna dhaco. Waxaa yidhi daadku waa soo gala, hala dhaco. Hadda dadaa lagu dilaa maalin walba, laguna dhaca. Haddaan la wada joojin karin, lama wada joojin kare. Mudane Xasan Sheekh, dadka waxu looma jideeye, dhac iyo dil dadka looma jiday karo. Waxaan kaa codsaynaa iska fasax. Dhiig badanoo Soomaaliyeed oo daadanaya ayaa halkaa ku baaqanay.
Doorashada xalay soo dhacday waxaan u arkaa caalamka adduunkao dhan qalbiga waxaa ka galay ducadii ay noo duceeyeen ayaa xalay waxaan u aragnaa mid adduunka midda ugu xoog badan. Ilaahay baana noo aqbalay. Doorashada wax musuqmaasuqa ma jirin, cadaalad bay ku dhacday, jiritaan sax bay ku dhacday. Waxaa loo doortay madaxweyne qalbiga dadka Soomaaliya oo dhan galay, waana madaxweyne aan taageersannahay. Nin walbana waxaan kula talinaynaa Wixii madaxweynaha ka maqan caqli inaad ku kaalmaysid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee xilliga kankii ka horreeyey ahaay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii ka horreeyey ee nidaamka halkan soo gaarsiiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadduusan dadaalkaas isagu wadi lahayn, maanta dadaalku meeshaan ma gaareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxuu qabtay dadaal badan uu soo qabtay, ciidankii xoog uu dhisay, barnaamijyo badan uu qabtay. Asaguna saasoo kale Xasan uga dhaxlay, haddana Xasanaa ka dhaxlay. Marka waxyaabo isdiidaya ma jire, dalku ilaa Carto ilaa hadda maalinba maalin buu taa ka sii qaadayey. Marka madaxweynaha haatan la doortay waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw dalkaagii, dalkaad madaxweynaha u heed, dalkaad intaasana u soo shaqayday, maantana shaqo kaa sugaayo oo shaqadii ay ka culus tahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan ka rajaynayna xukumo, insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa waddanka 5ta sano uu madaxweyne Farmaajo haysto waa loo jeedaa horumarkiisa meel uu maraayo. Waxaan rajaynaynaa asna inuu meeshaan iyo meel ka fiican geeyo. Ma rajaynayno marnaba inaan dib u
Maxaad kula talin lahayd madaxweynaha?
Waxaan kula talin lahaa in moraalka ciidanka uusan marnaba jebinin, sida ay hadda mushaarka u qaadanayaan iyo wax walba inay u qaadan doonaan.
Anoo magacayga ku bilaabaya Cabdiqani Cabdixaashi, oona soo dhoweynaya madaxweynihii xalay la doortay, mudane Xasan Sheikh. Waxaana ugu hambalyeynayaa sidii doorashada ee ugu dhacday oo wanaagsaneed, dalkuna horsocod oo uu leeyahay. Waxaana leeyahay madaxweynaha, dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad waa u shaqo la'aan. Dibadda hadday joogaanna waa u duruufo, waa u shaqo la'aan. Dalka hadday joogaanna waa u duruuf la'aan. Inuu shaqo abuur u sameeyo, inuu dhallinyarada dib u fiiriyo. Dalka waxaa wax isbeddel samey karo waa dhallinyaro. Dhallinyaradiina 85% waa mootobajaaj, asoo baaj ama master wato ayna shaqo la'aan ay tahay. Dalkuna shaqooyin badan aa yaalo. Dib haddii loo fiiriyo wax badan, haddii xaq looga hadlo, shaqooyin badan aa yaalo. Laakiin yaan fiirinin reer hebel ama reer hebel. Dadku waa duruufaysan yihiin. Dhallinyaro badanaa shaqooyin ka soo baxay, waa dadka aqoonay leeyihiin. Maanta jaahilnimo ma jirto, dibna yaa loogu laaban oo yaa qabiila yaa qababace ma jirto. Horsocoduu leeyahay. 2022dan ku jirnaa, birna waxaa waay madaxweyne kalaan sugaynaa 4 sano ka bacdi. Waxaa la rabaa dhallinyarada inay door ku yeeshtaan. Jiil wax bedeli karo waa dhallinyaro. Haddaan u hadlayo af ee dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama nin dhallinyaro ah ahay oo nin maanta Muqdisho ka soo jeedo ama dadka Muqdisho u badan majority-ga aan nahnay, waxaan ka rabaa madaxweynaha 40% miisaaniyaddiisa inuu dhallinyarada Soomaaliyeed oo shanta maamul goboleed iyo Soomaali oo dhan meel walba ay ka joogto inuu shaqo ugu abuuro. Iyay noqonin qabweynada ama siyaasiyiinta weyneed. Dhallinyaro badanaa jaanis leh, dhallinyaro badan ah waxay shaqo la'aan uu dalka uga carray. Dalkan shaqo badanaa taal, ajaanibaa u soo shaqo tegayso, ilmaheena dhallinyaradana badaha iyo Afrikaantaas aa gumaysanayso. Waxaas wax shaqo shaqaynaysa maan. Talii tusaale waxaan ugu jeedin lahay, haddii laba warshadood Soomaaliya loo sameeyo, wallaahi bilaa baahida inaan ka baxayna anaa aho. Laba warshadood oo midii raashinkii iyo midii dharkii xitaa haddii dib wax laba warshadood loogu sameeyo, madaxweynahana waxaan ka codsanaa 80% inuu dhallinyarada dib ugu fiiriyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiwahaab Khaliif. Doorashada xalay si wanaagsan bay u dhacday, waanu ku qanacsannahay inuu soo baxo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh. Mar walbana waxaan leenahay shacabka inuu ka dadaala ayaan u rajaynaynaa, wuuna ka dadaali doonaa insha Allah. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Shacabkaadii ood sida oga tagtay oo haddana ku jecel ood ku soo laabatay weyo. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub ha jiraan leenahay, ha jiro.
Doorashadani ku soo ilaatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo jiidantay muddo 5 sano ah kadib khilaaf iyo murano keentay in xilligaani doorashadu ay soo idlaato. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadii ka dhacday dalka iyo isbeddelka laga filan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariye Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq ayaa warbixinta inoo soo koobaya.
Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Amaa bacdu, waxaan soo dhowaynayaa Oo u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Soomaaliya oo xukunkii lagu wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, lagana wareejiyey madaxweynihii hore digtaytarka ahaa Farmaajo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waaye araga oo muddo soo shaqeeyey oo muddo halgamayey oo u halgamayey inuu xilka la wareego, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna u xaqsoor, cadaalad u samee xagga dhaqaalaha, xagga jagooyinka, xagga amniga, xagga maamulka. Waxaan rajaynayaa kii aan sugaynay oo ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo sinaan ku hagi lahaa inuu noqonayo.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan u hambaliyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala xilka lagu doorto Allah kuga asturo. Waxaa tahay madaxweyne hore la soo tijaabiyey, dalkana soo maamulay muddo. Waxaan rajaynaynaa wixii horoo kaa khaldamay inay ku noqdaan tusaale. Waxaana kaa filaynaa 4ta sano soo socota inaad Soomaaliya heshiis ah, sidaad noo sheegtay, dunidan heshiis la'ah, qabya ninkeedaa dhammaystira, qabyana inaad dhammaystirid baan rajaynaynaa. Soomaaliya waxaan leenahay u ducayna madaxweynaha cusub.
Soomaaliya madaxweynaha maanta la doortay cusub waa u hambalyaynaynaa. Allaha xilka hor yaallana ha ku guuleeyo. Taa kadib, fakar ahaan waxaan u arkaa Soomaaliya 4tii sano oo ama bad ha noqoto ama hawada ha noqoto la soo celiyey inay dib ugu noqonayso meesheedii, safaaradii inay noqonayaan, hawadii inay noqonayso, baddii inay noqonayso. Taasna waa guul u soo hoyta Kenya, waayo madaxweynuhu hadda ka hor kii xilkii hore isagaa hayey. Fakarka noocaasana waa u muuqan hayay. Macnaha si kasta ha noqotee weeyaan, waa wax Alla qadaray. Wuxuuna haddii Ilaahay qadaro cid celin mayso oo waa dhacaysaa.
Ana hambalyo uga dira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad aan u taageersanayn, oo tan iyo shala markii doorashadu bilaabatay ilaa xalay shaqadii dhexe aanu waxa weeye sacabka u garaacaynay. Annagu waxaanu joognaa Puntland, Buurtinle baan joognaa. Waxa weeye madaxweynihii horena waxyaalo badan baa laga tirsanayey oo Puntland ay ka tirsanaysay. Waxyaalihii Puntland ay ka tirsanaysay oo uu la dhacay ninkii hore la dhacay oo cunaqabataynta ahayd oo dhibaatada ahayd oo hagardaamada ahayd, madaxweynuhuna wax ka qabtaan rabnaa haddii aan laydmo. Dadka Soomaaliyeed oo kala irdhoobay oo Maxamed Farmaajo uu kala kaxeeyey, waxaan rabnaa inuu isku keeno haddii aan laydmo.
Markii sanad iyo bar la joogo ama 2 sana la joogo baan ummadda Soomaaliyeed iswaraysanaynaa. Had yeertaan ha la soo dhoweeyo madaxweynuhu. Madaxweynuhu had yeertaan ha la soo dhoweeyo, yaan lagu mudahraadin, yaan la caayin, had yeer ha la soo dhoweeyo. Laakiin meeshii la odhan jiray Gaalkacyo wuxuu ku sameeyey waa la ogaa. Shabeellada Hoose, anigu Bay iyo Bakool baan ka soo jeedaa, iyo Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose waa lagu haystaa, isaga laftigiisaa lagu haystaa. Hadduu sidii madaxweyne Farmaajo dhexdhexaad ugu ahaa, haddii ugu ahaan waayo, madaxweynenoo ma ahanayo. Allahuma salli calaa Muhammad.
Soomaaliya nimankii aannu dirsannay oo annaga wakiilka naga ahaa oo baarlamaanka ahaa oo aannu ku aaminnay masiirkii ummadda Soomaaliyeed waana khayaameen. Waxay la yimaadeen waxaanna uga fadhiyin bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen ninkii Soomaaliya kala kaxeeyey oo burburiyey oo gobollada dhexe wuxuu ka dhigay annagu aannu ogayn, oo Gaalkacyo wuxuu ka dhigay annagu aannu ogayn, oo Jubbada Hoose wuxuu ka dhigay annagu aannu ogayn, oo aan isleeyahay hoggaan Soomaaliya soo mara hoggaankii ugu caddaalad xumaa buu ahaa bay keeneen. Waxaan leeyahay nimankaas waana khayaameen.
Berrioo adduun ah iyo maantoo aakhira ah, maantoo adduun iyo berroo aakhira ah, waxay sameeyeen waa la xisaabtami doonnaa insha Allah.
Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay. Waxaan halka rabaa inaan baaq uga diro shaqada adag ee hortaalla madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu soo hogaamiyey 4tii sano oo ka horreysay madaxweyne Farmaajo dalkan, wuxuu ka geystayna nin walba waa garanaya. Haddana markuu musharaxa ahaa, xafladiisii ugu dambaysay uu magaalada Muqdisho ku qabta, wuxuu sheegay, xalayna uu mar labaad sheegay, in aysan jiri doonin wax la yidhahdo aargoosi siyaasadeed oo uu dalkan ka aargoosanayo, cid ku xumaynayo, sargaal xil ka qaadayo, meel kale burburinayo, meel kale weerarayo. Waxaanu uga mahad celinaynaa ballanqaadkaas, uguna baaqaynaa inuu wax ka qabto, fuliyana ballanqaadka uu sheegay.
Waxaan aad u taageerayaa una soo dhoweynayaa doorashada say u dhacday madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta mar labaad ku guulaystay doorashadii Soomaaliya inuu hago, isagoo khibrad badan ka soo qaatay maamulkiisii hore iyo xukuumaddiisii hore iyo dowladnimadiisii hore. Intii ka dambaysayna khibrad ay uga sii siyaadaysay wixii Soomaaliya iska beddelay iyo wixii ka ba'soomay. Waxaan is leeyahay maanta Soomaaliya Ilaahayna waa bariday, wax badan baa Ilaahay ay bariday. 30 sano kadib Ilaahay wuxuu yidhi: fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Shar Ilaahay ummaddiisa uma abuurin. Haa, khibrad badan buu ka yeeshay. Waxaa weeye qofku haddii uu soo shaqeeyo shaqadiisa wuxuu ka helaa khibrad iyo waayo aragnimo. Wixii ka khaldamayna wuu og yahay, wuxuu saxmayna wuu og yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay ku guulaystay kursiga. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad Soomaaliya dowlad baa xalay u dhalatay qabow, waa ku farxaynaa. 5 sano waa waddanku wuxuu soo maray oo xaaladiisu bariga dhex ahayd. TV beenaha u shidhnaa Soomaaliya, TV-ga xalay baa laga damiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad. Marka anugu haddii Ilahay idinkeeda leeyahay madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, 10 sano oo waayo aragnimo oo 4 sano aad dalka soo xukuntay iyo 5tii sano Maxamed Cabdulaahi uu joogay, waad og tahay waddanka wixii ka khaldamay. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed xasilloonideeda iyo nabadeeda iyo sharafkeeda inaad soo celisid. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay waddada saxdaa inaad ku hagaajisid.
Waxaan hambalyo iyo soo dhoweyn aan la koobi karin u samaynayaa isbeddelka cusub oo ka dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub. Waxaan leenahay Ilaahay ceebtaada ha ku asturo, Ilaahay xilka kii aad gudatid ha ka dhigo, Ilaahay guul ha kaa gaarsiiyo. Qoladii hore oo xilka haysayna waxaan leenahay Ilaahay ceebteenna ha asturo. Talis aad xilkoodii dhammaaday baa tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiya idinkana. Madaxweynaha cusubna waxaan ugu baaqayaa, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa laga rabaa cadaalad, sinaan, midnimo, dib heshiisiin, dhaqaale hagaagsan, horumar, amni baa madaxweynaha cusub laga rabaa.
U hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay ku soo baxay kursiga madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuraastaa lagu tartamayey nin baa ku soo bixi lahaa, nin baana ku soo baxay. Waxaan leenahay madaxweynuhu wixii horeo tabashaa oo jidhay ha xalliyo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wax kastoo ay tabanayso asaga maanta madaxweyne ah, waxaannu ka rajaynaynaa wax kasta oo tabashaa horey looga tabanayey madaxweynuhu inuu maanta toosiyo.
Waxaan u malaynayaa hadda madaxweynaha la doortay oo madaxweynaha 4 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bedelay inuusan waxba soo kordhinayn. Waa nin la soo tijaabiyo weeye, waa nin waxqabadkiisa la ogaa. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya shacbiyaddu cod ma leh. Waxa codka leh waa 330-kaa weeye, xildhibaan weeye. Waxaan rajaynayaa inuu Ilahay khayr nooga dhigo, laakiin madaxweynahan hadda xalay la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya ama kursiga Soomaaliya ku cusub ma aha. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay aan nooga dhigo midkii dalkiisa dadkiisa anfaca.
Mahadsanid Axmed Deeq. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.